Bismillaahi araxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmihi. Qodobada saaka aan idiin hayna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay tirada dad cusub oo laga helay caabuqa coronavirus gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay bandow habeenkii ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Shiikh oo shacabka ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago COVID-19. Gabdho lagu soo kubsaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona kubsigaasi lagu eedeeyey askarta dowladda. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo xalay si rasmiya xilka madaxweynaha maamulkaasi ugu wareejiyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Deni oo ka digay in dana siyaasadeed xilligan loo adeegsada qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Iyo toogasho khasaare geysatay oo ka dhacday dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subax Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2020. Warkaani oo fidsan waxaa uu diyaara Maryam Cabdulle Xasan.
Mahadsanid Maxamed. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay tirada dad cusub oo cudurka COVID-19 looga helo gudaha magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay sii kordhayso tirada guud ee dadka qaba caabuqa corona kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen dad u geeriyooday cudurkan. Wasiir Fawziyo ayaa sheegtay in afar qof oo qaba cudurka corona ay ku soo biireen tirada guud ee dadka cudurkan qaba, kuwaasoo ah 25 qof. Wasiirka caafimaadka ayaa tilmaantay inay bogsadeen laba qof, ayna sidoo kale u geeriyoodeen cudurkan laba qof, iyadoo inta soo hartay ay ku jiraan xaalad karantiil ah. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ugu baaqday inay sameeyaan taxadar dheeraad ah oo aysan fududaysan cudurka safmareenka ah ee coronavirus.
Ilaa iyo maanta tirada shalay waxay ahayd 21 maqribkii. Waxaa soo korortay afar xaaladood kale oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Xaaladaasaan sheegnay waa lix, 25 guud ahaan. Laba waa naga geeriyoota, Allah u naxariista, labana waa buskootay, 16 guryahooday ku xakamaysan yihiin, way isku haayaan. Shanta kalena waxay joogaan isbitaalka iyo Xalane. Waa xaaladda guud. Waxaan ku celinaynaa mar walbaba cudurkii wuxuu kusii filayaa bulshada dhexdeeda. Soomaalida iyo muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka, waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo.
Tirada guud ee dadka qaba caabuqa coronavirus guud ahaan waddanka Soomaaliya ayaa wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay inay tahay 25 qof, waxaana wasaaradda caafimaadku ay walaac xoogan ka muujisay sida dhaqsida badan ee cudurkan ugu faafaya bulshada dhexdeeda, iyadoo bulshaweynta laga dalbaday in ay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa waxa uu shaaciyey in si dadka looga badbaadiyo khatarta cudurka coronavirus ay dowladda Soomaaliya go'aamisay in laga bilaabo fiidnimada Arbacada ah ee ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bishan Abriil in Muqdisho lagu soo rogo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bandowgu uu saameynayo isu socodka gaadiidka iyo dadka ganacsiga marka laga reebo dukaamada cunnada qalalan lagu iibiyo iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha iyo cisbitaalada, sida uu hadalka u dhigay taliyuhu.
Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. 1, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. 2, bandowgu wuxuu saamaynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dad, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada.
Taliyaha Booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayuu ahaa oo ka warbixinaya bandowga ee dowladdu sheegtay in lagu soo rogayo magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago khatarta cudurka COVID-19. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa ka waramaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda fidista coronavirus ee gudaha Soomaaliya, isagoona talooyin caafimaad u jeediyay shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday shacabka Muqdisho inay u hoggaansamaan awaamirta kala duwan ay u soo jeedinayaan dhakhaatiirta iyo laamaha dowladda. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh ayaa shacabka ku nool guud ahaan dalka u soo jeediyey inay badiyaan allabariga si uu Alla u dulqaado corona.
Waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale aan ka codsanayaa, ugu baaqayaa in taxadir la sameeyo. Wax kale oo looga hortegi kara ma laha inaanan dadku ayna isu imaanin oo aan la isqaadsiinin oo aan la isku qufucin oo aan muxuu ahay salaanta gacanta la isgelinaya aan muxuu ahay lagu waxay waaye muddo waaye. Ilaahay wuu naga gudbinayaa, wuu naga waxaynaya. Walaalayaal, waa aragteen cudurkan culayska uu keenay xaramka Ilaahay oon weligii aan laga maqnaanin inuu cidlo yahay, waa aragteen. Waxaana loo yeelay muslimiin inaanay halaagsamin, dad inaanu dhimanin, inaanu baabin. Annagana sidoo kale inaan taxadirnaan laga rabaa. Salaadu say kugu qabataa loo tukadaa ha la yiri. Waqti adagaa la joogaa, masaajidda inaan maxaanku idhahdaa xadidno lafteeda. Dadka Soomaaliyeed mar kale walaalayaal waxaan leeyahay, cudurka ma sahlana yaan la sahlanin, cudurku ma sahlana yaan la sahlanin. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo, allabariga ha la badiyo, caabudaadda Ilaahay ha la badiyo.
Kiisaska COVID-19 ilaa iyo haatan laga diiwaangeliyay magaalada Muqdisho ayaa ah 25 qof, waxaana saacad walba suuragal ah inay tirada sii kororto.
Gabdho lagu soo kufsaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona kufsiga gabdhahaasi lagu eedeeyey askar ka tirsan ciidamada dowladda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhowaan qabtay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay kufsadeen gabar 13 sano jir ah iyo haweeney xaamil ahayd. Kufsigan ayaa 7da bishan aynu ku jirno ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii gabadha 13 jirka ah ay ka kaxaysteen ciidamadu gudaha magaalada Janaale, halka haweeneyda xaamilada ahayd kala degeen gaari ay saarnayd. Sidaasi waxaa KNN u sheegay dadka deegaanka. Guddoomiyihii hore ee magaalada Marka, Xasan Macalin Cumar, ayaa sheegay in xaaladda gabadha 13 jirka ah ay aada u liidato, waxaana shalay galab la keenay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaa dhib loo geystay laba gabar oo mid ay tahay 13 jir. Waxaa dhibkaa geystay ciidamada xooga dalka. Annagu ciidamada oo dhan ammaana u haynaa, ma xuma ciidamadana, ma xuma hogaankana, ma xuma, laakiin shaksiyaad laba iyo saddex ah in magaca ciidamada ay ku dheelaan, annagoo dhan sumcadda ay ku dheelaan oo aad iyo aad ugu xunnahay. Marka 7dii bishaan ay ahayd waa lasoo qaaday magaala madaxda markaa la keenay. Markii marka la keenan wax maamul gobol ama degmo soo booqday ma jiro, wax u yimid malaha. Maxaa qabtiin iyo maxaa idin gaaray lama oranin. Gudoomiyihii degmada oo degmada joogo iyo xubnihiisii ku-xigeenka iyo heer gobol oo degmada joogo wax isbitaalka kusoo booqdana ma jiro. Hadda waxay yaaleen magaalada markaa Xamaraa la keenay, CID aa la geeyey, isboorti badanaa laga qoray, warqadooyinkiina waa wataan oo isbitaalka xagga uu ku diiwaangeliyey iyo rasaasadii iyo dhibkii sida uu kala yahay wixii oo dhan oo lasoo qoran waa wataan. Booliiska degmada markan way soo qoreen warqad, way noo soo direen, kulli hadda waa haynaa.
Dhowaan ayaa degmada Afgooyey gobolka Shabeellaha Hoose lagu kufsaday laba gabdhood oo da-dooda lagu kala sheegay 3 sano jir iyo weliba 4 sano jir.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si rasmiya xilka madaxweynaha maamulkaasi ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha la doortay ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalaya ka qabsoontay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciide, xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbadda ka jeediyey madasha ayaa sheegay inuu xilkaasi rasmi ah ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna siyaasiyiinta reer Galmudug kula dardaarmay inay la shaqeeyaan madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Afartii sano lasoo dhaafay 100 milyan oo dollar oo ay leedahay ayaa donoriskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirteen ma istiraadeen war aan xoolihii dalkiina, xoolihii gobolkiina isma idaan oran warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aad iyo aad uga fakara. Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, barana in la geeyaan u malaynaya. Waxaa yeelaysaa u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo usoo qaraaba gobolka. Inaad kursi kasoo doonataan kaliya usoo ruqlaynini, dib u laabta. Hadda sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idiin hartay ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursi gale. Yaa shacabo may maqlaysaan? Reer Galmudug may maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenay 8da bilooda hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo lugaa dhagaha qabo kumelihi, anna dabadaan qabanayaa dhagaha iyo kaa baxsan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhammaadeen wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay, isagoona sidoo kale carabka ku adkeeyey in hadda wixii ka dambeeya ayaa bilaabi doonaan dib u heshiisiina bulsho, sida uu sheegay.
Waxaa loo wada tanasulaa ama la isugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isriixriix yar ka jiray, waxaa Ilaahay fadligiis ah reer Galmudug inay isugu tanasuleen horumarka iyo hore u socodka dalkooda iyo dadkooda. Marka xogaagii doorashada ka dhashay, waxaan mar labaad rabaa inaan xuso dhammaan saaxiibadii iyo walaalihii kala duwanaaday ama isriixriixay. Dhammaanteen caawa waxaa naha mid. Waxaa halkan nagu soo dhammaaday dib u heshiisiintii siyaasadeed, halkaasay caawa noogu soo xirantay sidii horeba loo wada xusay. Waxaa bilow noo ah oo aan gudagelayna haddii ilaa yidhaahdo dib u heshiisiin bulsho, taasoo la sheegay ama la wada og yahay muddo inay soo jireen shaqaaqooyin guud ahaan Soomaaliya ka soo jireen, gaar ahaan Galmudug ka jiraan. Shaqaaqooyinkaas iyo iska horimaadyadaas oo u baahan dib u heshiisiin bulsho, iyadana waan ka howlgelaynaa, waana laga wada hadlay, waana noo qorshaysan tahay. Qayb ka midana waa soo qabsoontay, sida Huurshe iyo Xeraale oo caaway nabad buuxda aan uga fadhino haddii laa yidhahdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka digay in dana siyaasadeed xilligan loo adeegsado qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka warbixinayey kulanka toddobaadlaha ah ee guddiga ka hortaga dhibaatada cudurka coronavirus ayaa ka hadlay xaaladda ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligan dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ay hab siyaasadaysan ku dhisaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka xilligan aanay sidii la rabay aysan u simin dhismaha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qayb ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaase uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sifaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqada waxa weeye ciidamada maanta Soomaaliya leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha.
Ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan jeediyey xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe, islamarkaana uu ka warbixinayey halka ay Puntland ka marayso la dagaalanka cudurka COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambaysa kiisas cusub ay uu ku soo kordhayo cudurkaasi.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeystayaal la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Booliiska gobolka Californiya ee Mareykanka ayaa sheegay in ugu yaraan lix ruux ay dhinteen toogasho ka dhacday gobolka xilli dadka lagu amray inay guryahooda joogaan. Weerarka ayaa waxyeelo kasoo gaartay afar haween ah, nin iyo gabar yar. Ilaa iyo haatan ma jirto cid loo soo xiray dhacdadan, balse afar ruux ayaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarka. Booliiska ayaana sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan weerarka, balse weerarkan waxa uu imaanayaa xilli dalka Maraykanku uu yahay wadanka ugu badan oo ay ugu geeriyoodeen dadka uu soo ritay caabuqa coronavirus, ayadoona tirada dhimashada Maraykanku ay kor u dhaaftay 200,000 oo ruux. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saakoosin inaad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.